Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta kala diray baabuurta wacyigelinta ee degmada Boorama, iyagoo fulinaya amarka ay soo saareen guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer qaran. Maayir Saleebaan Xasan Xaddo halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in la raaco tallaabooyinka caafimaad ay soo saarayso wasaaradda horumarinta caafimaadka, wuxuuna yidhi:
Oo ay ku qoran yihiin halkudhegyo uga digaya dadka khatarta xanuunkani leeyahay adduunka saameeyey. Waxaan leenahay khataraha si fiican ugu dheganuglaada, fariimaha laydin farayana ha la qaato. Calaamaddaa la saaray waad arkaysaan, meesha karoos la saaray, gacanqaadku inuu yahay waxyaabaha lagu kala qaado xanuunka. Waxyaabahan halka aad ku arkayso isku dhowaanshaha, inay dadku kala durkaan oo space la qaato oo space laysa siiyo, waa iyaduna qodobada la doonaya dadku inay qaataan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa xukuumadda oo runtii hadh iyo habeen u taagan sidii ay ummaddeeda u badbaadin lahayd. Ilaahayna hanaga badbaadiya xanuunadaa jira. Saraakiishii dawladda hoose waa kuwa xilligaa taxan, waa 2:30 duhurnimo. Waxaan heegan u nahay wacyigelinta bulshada, laakiin waxaa nasiib darro ah inay dadka qaarkood, weliba gaar ahaan culimmada qaar baa la sheegayaa, khayr Allaha siiye, oo aan mid iyo laba gaadhsiisnayn, in arrintan oo kale si sahlan a u sheegayaan. Arrintaa culimmadu fadway soo saareen, go'aan baa la qaatay, waa go'aan qaran, waa go'aan guud. Waxa weeyaan culimmada waxaannu faraynaa inay u dheganuglaadaan oo ay dadka wacyigelin siiyaan xanuunkan inuu yahay xanuun khatara, inaan laysku iman oo goobaha layskugu imanayo in laga baaho. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Shaqaalu waxay xilligaa heegan ugu yihiin gawaadhidii u kala baxaysay degmooyinka kale waanu kala dirnay. Gawaadhidii degmada Boorama oo iminka qalabkii loo qaybiyo iminka dhaqaaqaya, kuwii magaalada gudaheega oo gawaadhidii dawladda hoose aad arkaysaan oo shaqaynaya, iyadoo oo aan la qada tegin oo saraakiisha ay shaqaynayaan. Waxaan ka door bidnay cashuuraan qaadnay iyo shaqo dawlad hoose waxaanu iyo faylal waxaanu ka door bidnay kuwii loo shaqayn lahaa horta inaanu badbaadino. Ummaddana waxaanu leenahay waanu ku celcelinay, waanu ku celcelinay. Dad badan oo ka dhega aanan u dhega nuglayn ayaa jiro, magacyadooda iyo goobahooga aanu hayno. Waa sariimadda ugu horraysa, sariimadda Axmed Gure iyo goobaha kale la midka ah in laga tego. Madarasadaha qaar baa qarsoodi lagu dhigaa, dabagal baa lagu samaynaya cidda hawshaa lagu arko. Masaajid makarafoon bannaan wadaad dhigtaa ayna makarafoon lama oggola. Masaajidadii bay culimmadu sheegeen in la soo koobo kulankooga iyo wakhtiyada cibaadada in la soo koobo. Xaramkii baa la joojiyo, waa ogtihiin. Inanka makarafoonta soo qaato fadhiisanaya suuqa dhexdiisa laga oggolaan maayo, laga oggolaan maayo. Qaar baa ku odhanaya gaaluu ku dhaca, gaaluu ku dhaca maahee, islaam buu ku dhacayaa, adduunkii oo dhan buu saameeyey. War waxaan leenahay wixii wanaagsan ha la qaato, hana laga taxadiro, yaana laisku soo dhowaan. Carruur iskuullada waa la fasaxay, guryahay fadhiyaan. Sababta loo fadhiisiye waa maxa? War yaan laiskugu iman goobaha laiskugu imanayo. Majaalista shirkii dawladda hoose ee lagaga tashanaya wiigaa wixii khaldamay ayaan telefoon isku wargelinaynaa oo la joojiyey. Waxaan idin leeyahay bulshada reer Boorama ha loo dhega nuglaado, fadlan ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso. Waxaanan leenahay arrimaha halkaa inoogu qoran, qodobadaa oo dhan waa wax layna farayo inaan fulino iyo wax layna farayo inaan joojinno. Labadaa qodobo bay isku soo gelayaan meesha.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.